Dowladda Masar waxay hanjabtay mar kale. Masar waxay tiri dalal badan oo caalamka ayaan ogeysiinay Etoobiya dhibaatada ay waddo inaan usii dulqaadan karin. Waxaana laleeyahay Masar inay go'aan ku dhawaaqda baa laga baqaya aad u adag oo dhibaato geysan kara, oo inay webigan ama dhaamkan Etoobiya ay hagaajisay biyaha warta ah ee korontada laga dhalinayo ee badda ay ka dhex samaysay inay waxaasoo dhan duqayso ay burburiso ay qarka u saarantaha la yiri. Saraakiisha Masaaridana go'aan baa laga sugayaa. 15 dowlad ka badan bay waceen baa la yiri, oo xiisadu cirka ku jirta. Itoobiyana ciidamada halkaasi geysay baa la yiri, raadaarana way geysay. Marka say kula muuqataa?
Walahi sidoo haddii markii si loo fiiriyo, dowladda Masar waxay sheegtay in wax walba ay ka suurtoobaan, inay duqaan karaan webiga Niil saacad kasta, inay burburin karaan meeshan ay hagaajiyeen dhaamkan waxan, wax walba in laga filan karo. Hadday diyaarad noqoto inay ku duqayn karaan, haddii gantaalo lagu soo maxaa la riday way ku ridi karaan. Si walba ay noqotoba dhibaatay la kulmi karaan maxaa la yidhahdaa Ethiopia. Masarna waa yeeli karaan. Hadda Masar waxaa kaloo khilaafa kusoo baxay Sacuudiga ayagaa iskhilaafay, Maxamed Salmaan Cabdifatax Al Siisi iskhilaafay, naftigooda hanjabaad isu dirayaan oo cabsi weyn oo dagaala xataa jirto dhankaas ka jirto. Marka saa aniga isleeyahay Ethiopia biyo dhaamintan iyo madhaamkan ay ku meereysanayso waqtiga ku dhex jirta 2 sano ku dhowaad mise 4 sano ku dhowaad ay ku dhex jirtay. Haddana waxay leedahay waa gabagabo oo meesha ugu fiicnadoo maraya, laakiin haddii dhowr gantaa lagu dhifto barti kasoo bilaaba 4 sano oo kale dib oo loo dhisaya. Abiin inuu joogaya lama oga, howl kale oo cusub iyo weji kale oo cusub.
Mayde baalkan 4 sano muu soconin, wuxuu soo bilowday 2012 ka hor.
4 sano ka badan waa adiga.
Oo dhowr iyo toban sano waay.
Dhowr iyo toban sano waxa uu ku daalaya asaga kasii hore uu socday soo ma asaga intuu joogana dee waa
Mee Malis baa bilaabay.
Marna uu hakada. Marka arrintaa waxaa is leeyahay si ay noqotoba Masar way weerari doontaa, kawahayna la dulmari doontaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Wadamada kalena ayuu ka faa'iidaysanaya sida Eritrea oo kale iyo Soomaaliya kale inay dhegta iyagana dhig u dari doonaan aaminsanahay. Abiy Axmed meeshaas lagu soo gabagabeyn doonaba noloshiisa dhan.
Gooniyow, heshiiska waxaa burburaa la yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya ee dalka Turkiga uu garwadeenka ka ahaa. Soomaaliya iyo Itoobiyana khilaafkooda mar kale ayuu bilowday, xaaladuna way adag tahay. Waxaa leeyahay mar kale ayaa hawshii dib u qarxday. Maxaa ka jira?
Maalintii waxaa Arbacadii hore markuu soo baxay in MOU-gii ee dowladda Etoobiya dib u eegeyso, waxaa isla markiiba soo baxday in heshiiskii loo ballansanaa bishan maxaa la yidhahdaa lixaad dhamaadkeeda, bishii lixaad dhamaadkeeda loo ballansanaa. Marka hadalladan ay soo baxeen oo dib u dhacay shirka dib u dhac ku yimiday, waxaa la yidhi suuragal maaha in mar kale Soomaaliya iyo Etoobiya is arkaan. Diblomaasiyiin Etoobiyaan oo ka hadleen, kuwa Soomaalina way ka hadleen. Fashil weyna marka halkaas ka dhacay in MOU-ga raadinaya nimankii waa la maqlay, saxaafaddana waa u sheegeen. Hadda marka dowladda Soomaaliya waxay tirahdaa anagu marnaba barnaamijkaas kumaana qanacsanayn, mid meel gaarayana ma ahayn, dowladda Turkiga nagu qasabtay. Haddana waa meeshiisii waay, waa burburay heshiiskii, hadal dambe ma jiro, isku imaantan dambe ma jiro. Etoobiya iyo Soomaaliya saasay ku kala guureen. Marka hal sano oo dagaal ahaa oo socday iyo dhowr bilood oo aamusnaan lasoo aamusnaa ayaa lasoo mooday. Hadda marka waxay noqonaysaa haddana dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya dib u qarxo, kala guuristii inay bilaabato, in hanjabaadii bilaabato, in hub aruursigoo bilowdo dib hadda kadib iyo boorka laga jafay khilaafka u dhexeeya labada dowladood. Marka saan isleeyahay saasaana danta ku jirtaa. Etoobiya wanaag male, soo dhaweysi male, daacad male. Imaaradda Etoobiya Soomaaliya maxaa la yidhahdaa ayagaa burburinayo, Shabaab ayagaa fangarayo, dhibaato ayagaa ku hayo, maxaa la yidhahdaa horumar Soomaaliya lama rabaan, shidaalka laqooda ay kasoo horjeedaan meel kasta. Etoobiya waxaa waaye waxay dhibaato ku haysaa ummadda Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Etoobiya la iska celiyo, go'aankeeda oo dowladda Soomaaliya gaartana waa mid sax ah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaare. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga gobolka Sanaag. Xaaladda Sanaag ayaa kasii daraysa. Laascaanood waxaa ka furmay gebi ahaanba shirkii lagu sheegay in gebi ahaanba SSC ay Khaatumo ay kaga baxayso kumeel gaarhka iyo dhamaystirka SSC Khaatumo, waana maalintii loo madlanaa. Xaalkuna ee aad buu adag yahay, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay dad badan ay ka hadlayeen oo lahaayeen shirkaasi waan ka baxnay. Puntland iyo Somalilandna ay shirkan ay cadaadis weyn saarayaan ama gebi ahaanba ay doonayaan inay burburiyaan dowladda federaalka iyo maamulkii Firdhiyana ay halkooda kasii wadaan. Bal waxyaabihii ugu dambeeyey saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood iyo deegaanadii lagu muransanaa. Gooni, maxaa u dambeeyey?
Horta magaalada Laascaanood shirkii maanta qabanqaabadii hoolka waa lasoo bandhigay, qabanqaabadii waa socotaa oo fuudi waa ku qulqulaysaa. Dad ka carooday iyo dadaa ka baxay iyo dadaa ka booday waxa waa iska af Soomaali. Niman yar oo musharaxiin ah ayaa shirka kasoo horjeestay. Nimankaasna waxaa la sheegay inay Puntland dhaqaale kasoo qaateen, gawaariday ku socdaan inuu yahay bullet proof Siciidana soo siiyey, mid tiknikada waardiyanaysa kuwa oo maxaa la yidhahdaa Siciidana soo siiyey inay yihiin la sheegay.
Waxaasoo dhan waa wax laysku aadiyey. Marka waxay leeyihiin SSC Khaatumo maamul inay noqoto waa ogolnahay, laakiin SSC keligeed maamul ha noqoto, Maaqir yaa lagu darin ilaa Maaqir ayadoo dhan la gaaro, waqtigeeda la gaaro, hadda yaa laisku darinay leeyihiin. Marka arrinta waa arrin Siciidan iyo dhankiis ka socoto. Somaliland waxa waaye waa laga yaabaa Cabdirasaaq Khaliif waa ninka hadda hormuudka u ah raggan iyo Maxamed Shiino, gudoomiye ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo ah. Saan is leeyahay marka arrintan waa arrin laga soo shaqeeyey. Waxaa lacag dhowr milyanna ku baxdaa la sheegay oo Siciid Cabdullaahi Dan oo fangareynaya, qaybna uu bixiyey, qaybna uu bixin doono. Marka waxaa u muuqataa in SSC halkaas la rabo in lagu kala dhantaalayo. Cabdiqaadir Firdhiye adeer usoo jeediyeen dad, waxaan arkaya xildhibaana xitaa dhahaya Firdhiye soo wax ku wada ma saxsano, ina maamul helna waa saxsan tahay, laakiin qaabka loo maraya qaldan. Taasna waa dee arrin dad dhaqa af wax cuna xishoo waayo. Wax maanta uu ku eedeeyay Firdhiye oo la yaqaano cad ma hayaan. Waxay leeyihiin saan ma ahayn iyo saan ma ahayn, SSC iyo Maakhir isku darsano waa ogolnahay, laakiin dadka in la wada keeno waayo. Oo maxaa la yidhaha, suldaankii iyo ragga kale waa in la keena. Suldaankana waa nin Ceere Gaaba degan oo dhulkii Somaliland ay haysato. Haddii maanta Laascaanood uu kasoo muuqdo, guryihiisa Nuur Afcasaa qaadanayso iyo ganacsiga meesha uu ku lahaa, dhulkiisa waa lala wareegaa. Marka suldaanku meel kale ku fikiraya, dhexaad inuu ka noqdo raba arrintan. Qaabkii Maakhir sideed u dhaqanto, Xingalool nimanka jooga waa ku biireen, niman Majartana Siwaaqroon la yidhaha waa ku biireen, nimankii jooga maxaa la yidhahdaa Dhahar way ku biireen, waxaa ku biiray Baran raggii joogay, Ceel Buur raggii jooga waa ku biireen. Meel kastaa laga soo yaacay, duleedka Ceerigaa baa laga soo yaacay. 550 ergo oo kala duwana meesha joogto. Marka hal nin iyo laba ninaa maqan war ma aha taas. Waxaa waaye labada maamul waa la isku darayaa, nidaamkan waa la mideynaa. Arrintaasna way hirgashay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuu u socdaa, shirkana asagaa soo xiri doona. Marka waxaan budhubadhaada ah iyo tan waaye iyo intaa laga baxay, intaa laga booday propagandadaas Sayid Cabdullaahi Deni maamulkiisa iyo Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa wato, meesha ku dambaysan waa arki doonaa shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Guud barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.